Asalaamu calaykum, qurux badanayaal, ii warama. Maalmaha magaalada Muqdishoaan joogay oo ilmihaygaa waqti qurux badan kula qaadanaya. Maanta waxaa u socda, insha Allah tacaala, waa labistay. Soo Jasiira u soconaa maanta, dabaal iyo adduunya oo dhan aan rabnaa inaan aadno. Ciyaalkaana rabnaa inaan xasuuso qurux badan u raada, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Muuqaalkaygii ahay habeenkii gabdhaha Galmudugna si wanaagsan u daawateen, komiteediinana waa arkay. Gabar kastoo Soomaaliya meeshii joogto inaan kula kulmo aniga ayaa jeclaa lahaa, laakiin ilma adeeryaalo ma ii suurtagelayso. Inta la kulmi karo unbaa la kulmi doonaa, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Hadda ayuu muuqaalkeena noo bilaabanaya. Keelahan adaa u jecelaha, baraadaha ayaa la jecel. I don't know, team sangaabyaal aad uu noogu qurux badan yahay okiyaalahan, ma fahanteen? Kule aniga waa igu soo baxaa. So okiyaalahan maalin cilaankaas iska soo marsaday, cambuurkeygaa xirtay. Dee Muqdisho roobna wuu ka da-aa, kuleelna wuu ku jiraa. Aniga waa ku gubtaa doona, waana ku madoobaaday. Yaasda fitamiinadeedii aan isticmaalay maalmaha waxaa la isticmaalaa fitamiino aad iyo aad u fiican oo deeq darajo leeyahay, oo collagen iyo magnesium, zinc iyo ashwagandha iyo waxaan kaloo isticmaalaa, maxaa ahaato, oh, kan muxuu ahay magaciisa? Weydiyaa markasta magnesium waaba sheegada. So maasha Allah tabaarak raxmaan, isticmaalkooda aad iyo aad ugu fiican. So haddaa ka heshid, deeq darajo ka dalbo. Aniga wejigayga markii hore skinkeyga xoogaa duuduub ay soo galayaan maadaama aan caatoobay, laakiin hadda kaaliska arwey noqday perfect. Teeda labaad, gabdhaha reer Soomaaliya jooga waxaan leeyahay, walaalayaal, ha bixinina kasuul kareem la'aan, kareem qorax la'aan hasku bixinina. Qoraxdan caadi maaha sida idin dhaawici karto. By the way, hadda ayaan baxayaa. Meeshaan dabaq laga dhisayaa, khayrada adduunka jarraq Muqdisho. Waxyaalaha kala kulma hadda iga sheekay, dharkaas ka kaadanaysaa. Qisa maalin dhowtii ku dhacday, taas da iga sheekeeyo, qosolka iga dhamaanayo. Yes, baraafunkaygana isticmaala. Baraafunkaas haddaad meesha ku aragtid, gado. Kabacdin anigii soo ducay, waxaa tidhahdaa mar wax muuq dheer ay sheegtay. Waa baraafunka Carabta, baraafunada ugu bestiyasana ku jiraa. Yes, haddaa bixira taxiga banaankii taagan, ila socda.
Waxaa soo qaadanay gaari. Ma rumaysanaysaa? 3 saacadood ayaan waxaan ku jirnay jam. Jaamka adduunka ayaan kusii jirnay. Wada xumo ayaa magaaladan loogu dhintay, subxaan Allah. 3 saacad ayaa jaam kusoo jirnay. Checkpointiyaal badan ayaa soo marnay. Welis checkpointiyaasha Warsame la ciyaaraye. Hadda markaan magaalada Muqdisho ayaan dhex marayna, xaafada kamid a wadooyinkii roobka adduunka adaayay, biyihiyaa soo gooyay. Wadooyinkii magaalada ugu waaweynaya, halboolayaasha magaalada ahaa, xataa biyo ayaa xire. Xaaladu ma fiicna. Ilaahay ummadeena kuwa dalkooda aamina oo nadaafiya oo hoos u fiiriya Allaha naga dhigo kowdhaha. So markaan waa soo baxay, sida ii jeedaanba weli waa sii socdaa, meel fog ayaa u socdaa. Maanta maalin dhaweyta caruurteeda waxaan geeyay Liido. Marka maadaama aan Liido maalin dhaweyta geeyey, ayaan waxaa rabaa inaan maanta meel tagno aniga caruurteeda aan jawi qurux badan kusoo qaadan karno, dad badan aysan joogin, haddana aada iyo aad farxad ugu dareemaan. Anigu dadka waxaa ah ciyaalkooda waqtiga aadka u badan geliya. Ilaa iyo hadeertaan inta magaalo aaday kaligay kafay sooma cabin, hal habeenoo lay martiqaado mooyaane. Inta qofaa martiqaaday dadka waqti uma haayo, because caruurteydaa rabaa inaan maskaxdooda iyo jirkooda iyo naftoodaba ilaashado. Teda kalena waqti badan geliyo, aan caruurtii wax badan fahansiiyo oo wax badan tuso oo dalkooda u maceeyo oo u qurux badnaado oo dalkooda ay aaminaan, ayagoo Soomaalinimadooda aaminsan oo dalkooda aaminsan ayaan rabaa inaan dib ugu noqdo. Wadadan ayaan kusoo dhacnay magaalada Muqdisho, waa kasoo baxnay jaa Koonfur Galbeed meel dhaaya soo galnay. Waxaan ka arkay baaritaanka iyo calamada iyo wax meesha suran. So maasha Allah tabaaraka raxmaan, aad iyo aad uga helay meeshaan siday hawadeedu u macaan tahay. Weliba waxaan weydiiyey wiilka inay ku yaalaan guryo la gada karo. Wuxuu yiri yes, hadda apartmentiya laga dhisaya aad iyo aad u qurux badan. So magaalada gudaheeda, magaalada banaankeeda ayaa ka hawa fiican oo ka fiican. Anigu xaafaduba xaafadii ka fog tahay ayaan jecelahay, because waxaan aaminsanahay in hawadu ay wax weyn caruurtu tarto iyo inay ciyaalku banaanka ku ciyaaraan oo ay helaan meel nadiifa oo ay ku ciyaaraan. Ugu dambeyn meeshii aan u socday ayaan imid. Haddaad tahay hooyo, waxaan kugula talinaa markaa magaalada Muqdisho imaatid, meesha xeebta Liidaha ka tegi laheyd inaad caruurtaada keensatid xeebtan kale oo magaalada Muqdisho ku taalo oo layidhaha Jasiira. Jasiira way fog tahay, taxiga qaatay, adiga waxay ka qaatay $60 camal. Adiga waxyaale u baabaahnayn ciyaalka iyo isku soo socodkii wixii dhan adi $100 wax yar dhimana iga soo baxday. Laakiin dee ciyaalkii waxay soo qaateen waqti aad iyo aad qurux badan. Dad fara badan ma joogaan, waa biyo nadiifa. Baddu maalintan weba kacsanadaa leey, laakiin Liidoo kale ma ahayn. Ciyaalkayga jaanis badan ay heleen. Waxaan ku idhan waa soo dabaashay, maasha Allah tabaaraka raxmaan, aad iyo aada usoo nafisnay. Subaxsaa u tagnay, adiga duuradiisa u tagay, waxaan ka imaaday habeenkii maqribkii ayaan kasoo tegay. Meel kale haddana soo marnay oo caruurteeda aada uga soo heleen. Anyway, intaa magaalada Muqdisho waxaa rabaa ciyaalkeyga inaan xasuusa qaaliya u reebo oo aan waqti badan geliyo. Aad iyo aad ayaa uga soo helnay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Soo hooyooyinka qurbaha ka imaana waxaa ku dhihi lahaa.
Jasiira hal maalin caruurteeda geey. Jasiirada gadaale ayaan ani geeyo. Nimo maana tegin weli, waa tegi rabaa insha Allah haduu Ilaah yiraahdo. Laakiin dee Nimo markaa caruurteeda weydiiya ugu dhahan, haddaan hooy lagu dabaalanaynin oo keliya meel inta la fariisto qaaci lagu tumayo habeenkii, waxba nagama soo gelaya. So ciyaalkii waxyaalahaas ma jeclo, maqaayadna waa maqaayad ay ugu dhahaan. So by the way, tan ayaan aad iyo aad u rabay oon caruurteeda geeyey, waqti aad iyo aad u cajiibana aan kula soo qaatay. So markaan dharkayga soo gashtay, adiga casar liiqaysita ayaan badda lugaha iska gashanay, sawirayn muuqaal ayaa iskaga duuduuba, laakiin inta kale ciyaalkayga ayaa la dabaalanayay. Marciida ayaa ku rugaayay, marciida ayaa ku duugayay. Adiga waxaa soo helnay aad iyo aad jawi u macaan iyo nolol aad iyo aad u macaan. Waa kana markaan anigoo dabaash ka soo baxay, lugaha ayaa ciida ku scrub garaystay. Kaaliska arag, fruitkeena, waxayna cuntadeena, wax kasta ciyaalka usii qaatay oo u karsaday. So markii aan meeshaan kasoo dhammaanay ayaa imaanay meesha bacaadka. Kabacdina dirinteena intaan ku fidsanay aan fruitka u waday, cuntadii, wax kasta u dhigay. Kuwaasaa iyagoo ii dabaalanaya, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Aniguna meeshaana massage yar iskaga helo, iska fadhiya oo iska baashaalaya. Soo kaaliska aragay sheekadu ahayd, cid ku fiirfiirinaysa male, cid ku foodeynaysa male, dad tiro badan male, saxmadiiska daba wareeg malahan. Badu waa nadiif, xeebta iska seexanaysa, biyuhu aad ma u waalno. Anyway, aniga halkan ayaan zaad uga soo helay xeebta Liido. Walaa lugma qaadi karsaa, lagu fiirina maanta dhan. Ummadda waa ka duwantaa, waa lagu jeedaa, fowdo, kaamiramaana kaamirays kala daba ordaayo, ummadii tiradii ka badaya. Xeebta Liido waa magaalada bartankeeda, runta markaas ku sheegno, laakiin meeshan waa magaalada banaankeeda. Soo wax badan ayaa kasoo helaysaa. Halkaas waa kuwa caruurteeda saaran, halkaas ordaayo. Kabacd maystirna u dhigna, baabuurkaas waa ka noo yaalo. Waa iska cunteynay, maqribkiina ku dukanay, waa ku nastay, bacaadka lugaha iska gashtay. Waxaan dareemaya ciida inaa massage iyo caafimaad aan badda kasoo helay. So alxamdulilah, anigoo iska laafiyoonayo waa kaasa islaantii mar wax muuqdheereed. Waxaa ka codsanayaa muuqaalkiina ilaa gareedi, channelkana ay subscribe garaysid. Aad iyo aad ayaan kugu mahad celinayaa, aad iyo aad waa u mahadsantihiin, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Sanadkan magaalada Muqdisho qurba joog ayay la leecleecaysaa, reer Norway fara badan ayaa imaaday. By the way, muuqaalku wuu gaaban yahay, laakiin faa'iido badan ayuu idiin leeyahay. So waxaa ka codsanayaa inaa muuqaalka ilaa gareedid, channelkana ay subscribe garaysid. Meeshta aadaysid waxaa ka kuu sheegi lahaa, subaxda ugu dambeyn 9 gurigaada ka bax, habeenkana gurigaada kusoo noqo. By the way, hadda xaafadda ayaa usoo soconaa. Waa kaasa gurigeena ayaa maanay, anoo habrey hil usoo jabay, daalan, laakiin caruurteeda aan dareemaya inaan shaqo weyn usoo qabtay. Bye.